Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Masar, Xasan Maxamuud Rashaad, oo booqday magaalada Port Sudan, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay hogaamiyaha milatariga ee dalkaasi, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya labada waddan iyo in la horumariyo iskaashiyada ay ka leeyihiin dhinacyo badan. Waxaa kaloo labada mas-uul ay ka wada hadleen soo celinta xasiloonidii Suudaan iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqayn wada jira oo lagu soo afjaro dagaalka hab waafaqsan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan. Dowladda Masar waxay qayb weyn ay ku lahayd dagaalkii maamulka Jenaraal Burhaan uu ku qaaday kooxda RSF bishii Sebtembar ee kal hore, kaasoo horseeday in kooxda laga faramaroojiyo magaalada caasimadda ee Khartuum toddobaadyo ka hor, iyadoo khuburada milatariga iyo kuwa sirdoonka ee Masaaridu ay udubdhaxaad u haayeen guulaha ay gaadheen ciidanka maamulka milatariga oo qabsaday, marka laga reebo magaalada caasimadda ee Khartuum, gobollo ku yaala bartamaha iyo beriga Suudaan. Masar waxay doonaysaa inay kordhiso saamaynta ballaadhan ee ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale xidhiidh iskaashi oo dhanka ciidanka allale waddanka Eritrea. Dhaqdhaqaaqyada Masaariduna waxa weeye kuwo walaac ku abuuray dowladda Itoobiya oo ay ku muransan yihiin qaybsiga biyaha webiga Niil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.